Brofesor Cali Cabdi Jaamac oo waraysi gaara siinayay telefishinka Sahan ayaa ka hadlay ganacsato isku dhaarsanaysay inay roodhida dadka ku qaaligareeyaan, isagoo sheegay in roodhida la isku dhaarsada ay tahay dembi dastuurka laga galay.
Marka runtii markii dambena waxaan arkay dadkii si ay uga falceliyeen. Runtii dee si aada runtii dareen leh baa looga falceliyey, ma garanaysaa, oo dee waa la argagaxay runtii, oo dadku waa argagaxeen, ma garanaysaa. Marka dee waxaani waxa weeyaan waa wax dee horta waa wax jira oo intii wax isku mida ka shaqaysaba ya xagga cilmiga dhaqaalaha industry baa la yidhahdaa industry. Marka industry hadduu doono wuxuu sii qaybsamayaa sub industries. Macnaha waxa weeyaan af Soomaaliya ma warshad noqon mayso. Imika warshaddii looma jeedo, waxaa loo jeedaa imika industry, imika waxa weeyaan macnaha meel bay ka hawlga.
Gudihii baynu u gallay waa
Waxa weeye wuxuu noqon karaa hadduu doono cid aan warshad ba ahayne adeeg bixisa ayay noqon kartaa. Waxa weeyaan adigu af Soomaaliya waxay noqonaysaa meesi. Cid waliba businesska ama baac mushtariga, cid waliba meesi bay ka shaqeysaa, soo maha? Meesi ay ka shaqeysaa. Qaar dee waxayna siiyaan raashinkay naga iibiyaan, qaar shidaalkay naga iibiyaan, qaar leyrkayna siiyaan, soo maha? Marka intii isku meesiya, af Soomaaliga meesi bay noqonaysaa, intii isku meesiyaba sida imika roodhiyayaashoo kale, waxaan runtii aan dareensanaa, dad badanna dareensan yihiin in badan inay shiraan oo ay heshiiyaan ya. Laakiin tani markaa tani maaha tii ugu horreysay, tani way ka dallacantay. Sida ragga qaar baa lahaa xagga baraha bulshada, rag baa lahaa: war way jirtaa sheekadani, macal waxaa shira kuwa kale, xataa kuwa kale Shire, laakiin qolada way ka dallacantay, ma garanaysaa?
Kuwa kale low faleed bay ku duuli, joog hoosey ku duuli jireen kuwa hore oo shirarkooda video iyo mobile toona ma isticmaali jirin.
Kuwa laftooda haddaad u fiirsato iminka warqadan dee waa urur jira oo waxay ku leeyihin badde ururka roodhilayaasha.
Wasiir ku-xigeenku shalay mar uu warbaahinta warramay wuxuu lahaa nooma ma aqoonsanin buu lahaa, laakiin waa urur jiro, waa certificate-kooda markaan dib u eegnay waa urur jiro rodhilayaashu oo ka diiwaan gashan wasaaradda ganacsiga iyo xeer ilaalinta ka diiwaan gashan yihiin.
Marka hore u shiri jireen, marka horeba way shiri jireen. Ta kale waxaa ka muuqata dhaartan is dhaarsanayaan inay markii hore ballami jireen oo dadna ballanta qaar ka bixi jireen. Marka waa sheeko jirtay weligeedba. Dabeedna kitaabkii bay isla soo galeen markii si ay is aamini waayeen ee kitaabka la isla yimi. Laakiin waxaa jira mar hore waa halkii ugu dambeysay.
Waa halkii u dambeysay.
Waxaa muuqata inay isfahan ku shaqayn jireen, marar badanna ay ku shaqayn jireen, ma garanaysaa, ballanta ay ilaalin jireen, laakiin markii qaar loo taag waayey ya xeerta la yimaadeen. Runtiina waa sharci darro weyn oo dee xagga sharcigana waa waxa weeye sharci darro weyn weeyaan.
In suuqa monopoly laga dhigo,
Ay suuqa maxaan ku dhahdaa ay heshiiyaan inta isku meesiga ah ee isku industriga ah ee wax ka wada shaqeysaa.
qiimaha loo jaro Fixed price-ka markaa waa sharcigan uu ka soo horjeedaa dastuuriyan iyo in qiimo go-an ummadda meelinta loogu heshiiyo looga wada.
Ha, labada midna lagama ogola. Dadka meesigaa ka wada shaqeeya ama industriga ama sub industriga ka wada shaqeeya looma ogola intay shiraan inay priceka jaraan. Sidoo kale dowladdana looma ogola. Dad baa arkayay le xalayto dowladda ha soo fargeyso roodhida sicir ha u jarto.
Dowladdu
Ma jirto, ma jarayso. Waxay ka soo horjeedaa dastuurkeena.
Brofeserka ayaa dhanka kale ka hadlay dowladda iyo kaalintay ku leedahay wax ka qabashada sicir bararka.
Dowladda lafteeda looma ogola inay sicirka jarto. Hadday jarto constitutionkii bay ka hortimi, dastuurkii bay ka hortimi. Iminka nimankani dastuurkii bay ka hor yimaadeen, soo mogi? Iminka nimankani dastuurkii bay ka hor yimaadeen. Xataa ma qodobo iyo waxaa lagu eeday maayo, qodobo xeerarkii ciqaabta iyo wixii xataa uma baahna, dastuurkii weynaa bay ka hor yimaadeen ba ya gabadhi. Marka
Dowladda markaa iyada la durayaa xagee ka soo gashay, xagee ka soo gashay, xagee ka soo gelaysaa?
dowladda lafteedu sicirka ma jari karto, walaa ka roodhida walaa ka shidaalka. Maalin dhawed waxaan arkayay wasiirka ganacsiga oo soo saaray warqad uu leeyahay kaalmaha shidaalka ku iibiyey imisa?
7,100, 7,100.
7,100. Waa waxa weeye waa unconstitutional, dastuurka way ka soo horjeedaa, ma jari karo isagu.
Brofesor Cabdi Cali Jaamac ayaa ka warramay halkuu marayo xeerka furashada ururada Somaliland.
Xalayto ilaa shalayto waxaad moodaysay inay maxaan ku dhahdaa warar soo baxayeen, laakiin anigu qoladiina mediaha dee war rasmiya kama hayo weli, wax official aad soo xigataan.
War soo baxayeen.
Markaa saaka anigu waxaa baan idhi qolada wariyaasha waxaan ku idhi dee noo buuxiya foogada oo war noo keena. Dee labada waxaa xildhibaano ayuu baa hadlayay, laakiin de waxaa la doonayaa war official ah oo la leeyahay golihii ama maxkamadiibuu maxaan ku dhahdaa tafsiir weydiistay ya ama weli dee golihii baa gacanta ku hayo la taliyaashiisii sharciga Ayuunbuu la shawrayaa, ula tashanaya.
Oo golihii. Ilaa 38 waxay wararku sheegayeen, inkasta iyaga hoostooda hayeen, ilaa 38 xildhibaan inay soo jeediyeen bal arrintan in dee si weyn loo galo heerka furashada.
Laakiin waxaan doonaynaa warqad official ah hadday ka baxday baarlamaanka ay tagtay maxkamadaha, dee kamay qarsoon qaateen idinka ya. Marka ma aha in maxaan ku dhahdaa, kolba uu noo warramo matalan qof xildhibaani dee oo dee aan officially dee sheegaynin war official aan sheegaynin. Warka officialka de waa in noqdo warqad ka baxaysa xafiiska dee guddoomiyaha oo tegeysa dee guddoomiyaha maxkamadda sare oo tegeysa, taasunbaa dee official noqonaysa mogti. Haddii kale waxaan ugu fahmaynaa inuu weli xeerkii ay iyagu hayaan oo ay la taliyaashii sharciga uun, la taliyaashooda sharciga ay wax weydiinayaan. La taliyaashii sharcigana dee waa inagii maalintii horeba la talinayo. Waxaan halkan mar labaad ugu celinayaa, war loo yarama tiidin, kiisna ma socda imika. Marka qolooyinna waan ku ogaa runtii aada u fiican inay meesha joogaan. Marka waxaan odhan lahaa la taliyaha sharcigu loo yar maaha. Marka dacwaddu socoto dee aad qofka sharci yaqaankii loo yar yahay, laakiin marka dacwadi ma socoto. Marka tala sharci hadday idin weydiiyaan shir guddoonka ama golihiinu idin weydiiyaan, runta wejiga ka saara, runta wejiga ka saara.
Gabagabadiina wuxuu fariin u diray madaxda dhaqanka Somaliland, isagoo ugu baaqay inaanay siyaasadda ku milmin.
Anigu waxaan qabaa odayaasha dhaqanku, anigu odayaasha dhaqanka dee waan ixtiraamaya. Waxaan u haystaa in anigu waxbaan odhan lahaa eedda waxba ha ku yeelanina nimankan xisbiyada iyo siyaasiyiintu iyo qoladeedan sheeganaysa tacliintu, aanu ku fashilano arrinka noo daaya.
Idinkaa laidinku soo celiyey.
Markaanu ku fashilano aniga ugu horreya waan ku doodaaba wallahi. Anigu waxaan ku doodaa maalin dhowto na wareysanayay, TV baa na wareysanayay, wareysi baan ku jirnay dooda. Waxaan ku doodayba, waar haddaynu aqoon-yahanka nahay, haddaynu dadkii xisbiye u samayn kari weyno, xisbiyo qabyaaladii ka madax bannaan, oo in 30 sano aynu ka saari kari weynay dadkii, dee ha jirtay aynu soo yarayn kari weynay xataa bahasha qabyaaladii, laakiin halkaynu ka soo yarayn lahayn aynu dadkii dib ugu celinaynaba ya, oo aynu aasaynaba dadkii, oo wixii ay tahay qabyaalad laynooga taaglayay, odayaashii dhaqankii iyo axdi qarameedkii aan iskaga noqon oo sidaa Puntland ya aynu maxaan ku dhahdaa kharashkan iyo buuqan iyo qayladan iyo daalkan iska dayno dee ila qardo kororsan mayne, daal iyo qardo dee ma kororsanayno iyo kharash kororsan mayno.
Oday waliba nin ha soo
Marka anigu waxaan odayaasha odhan lahaa halkan kala hadlaya, waxaan odhan lahaa
Kii 93 iyo 97 ee 96 iyo 97 ee Hargeysa iyo kii Boorame 93 sidee soo xuleen?
Sidee soo xuleen? Baarlamaanka iyagaa soo xuli jiray.
Iyagaa soo xuli jiray.
Ha.
Ka caqiibo laga soo xuli.
Marka waxaan odhan rag caqiiba la soo xuli jiray. Marka waxaan odhan lahaa Marka waxaan odhan lahaa, waar eedda hala yeelanina ee dib isu taago, oo haddii ay ku failgaroobaan siyaasiyiintan iyo dadkan mutacalimiinta sheeganaya inay wax sameeyaan, aan dib idinku soo celinaya.
Galkigis may keeni.
Laakiin haddaa imika nala walaaqdaan oo nimankan la walaaqdaan, dee eeddii waa la wada leeyahy. Hadhowto marjaci ta kale marjaciyad baa cidi ku tihi. Eg Halkii loo noqonayay marka wax xumaadaan, xataa siyaasaddu hadday burugto oo siyaasiyiintu isqabsadaan, oo dee waa meelaha aynu u noqonayna ka mid tahay maxkamadda iyo maxaan ku dhahdaa maxkamadda sare, meelaha formalka ee rasmiga in u noqono weeyaan.
Loo noqonayay.
Meelaha aan rasmiga ahayn in u noqono haddii wax murgaana waxaa ka mid ah odayaasha kale ka mid ah. Marka marjaciyadda hanagaga ciyaarina, waxaa tihi marjiciyaddii loo soo noqonayay. Marka siyaasigan maxaan ku dhahdaa isagu muraadka leh ya yaanu idi hawlgelinin, lacagtiisii wixiisa ha iska haysto, u daaya. Ilaahay baa wax idin siiye ya, waxa weeyaan wixiisa u daaya, waxba yaanu idin siinin, hala walaaqina si aydin hadhow eedana uga nabad gashaan, isla markaana aa u noqotaan marjiciyad. Kelmaddaasi waa kelmad aan u qorayo, aan u dirayo, iga gaadhsiiya kelmadda odayaasha, iga gaadhsiiya kelmadda, please and please iga gaadhsiiya.